Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay uga soo horjeedaan faragelin ay sheegeen inay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ay ku sugnaayeen qaar ka mid a odayaashii 130-ka ahaa ee soo dhisay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka ee beelaha kala duwan ee dega deegaamada dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid a odayaashii 130-ka ahaa ee saxiixayaasha ee soo xulay xildhibaanadii hore ee baarlamaanka sagaalaad ee dowladdii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan odayaasha dhaqanka ee deegaamada dowlad goboleedka Jubbaland oo madasha ka hadlay ayaa meel uga soo wada jeestay faragelinta dowladda dhexe ay ku haysa arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo burburinta nabadda buuxda ee ay haystaan shacabka reer Jubbaland. Guud ahaan dhaqankii kulanka ku sugnaa ayaa sheegay in Kismaayo ay ku sugan yihiin dhammaan odayaasha dhaqanka ee soo dhisay dowlad goboleedka Jubbaland, marka laga reebo laba ugaas oo kulanka ka maqnaa oo ay ugu baaqeen inay gogasha nabadeed ay weli u fidsan tahay, Kismaayona ay imaadaan. Odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay shirkii maanta oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay meel uga soo wada jeesteen cid walba oo liddi ku ah dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan dhaafay magacayga Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow weeye. Waxaan nahay beesha reer Sada ama Mariixaan, sidaad u garanaysaan. Ugaasyadii soo jireenka ahay, dhaqankii soo jireenka ahay baan nahay. Ma nihin dad duurur laga keenay, ma nihin. Hadallada meelaha laga farahayo waan la soconnaa. Dad la yaqaano oo ugaasyo ah oo dhaqankii Soomaaliyeed baan yaan noola qaadanin. Annaga haddaan nahay dhaqanka inaan federaalka cadow ku nahay yaan noola qaadanin, yaan noola qaadanin. Federaalka waa dowladda iyadi. Waxaan nahay reer Jubbaland. Waxaan aad u jecelnahay oon 100% jecelnahay Jubbaland inay nabad ku noolaato, inay dhisanto, inay madaxweyne yeelato. Dhammaantaana sidaas baan raalli ka nahay. Waan maqlaynaa hadallada dariiqyaha laga iyo dadaan waxba ahayn hadalladooda waan maqlaynaa. Yaan ummadda liisku dirin baan leenahay, af buuxaan ku leenahay. Yaan been laga sheegin Jubbaland, yaan been laga sheegin Jubbaland. Shalay annagaa dhisnay, haddeerna waan dhisaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo.
Afkii ay ku hadleen odayaasha wixii ay dheheen baan qabaa. Soomaalida waxay dhahdaa baadida cabata bahal laga ridaa. Jubbaland ma ayna cabanin, ma ayna qaylisano, noo soo gurmada ma ayna dhihin. Danteeda iyadaa qabsatay. Waxaa laga sheegayaa meelaha odayaasha ay hadleen ay ka tageen sida loo dooran lahaa xildhibaanada. Jubbaland waxay sheegtay maamulkeeda uu soo dhisay halkii xildhibaan markaad xildhibaan soo dooranayso inaad kii hore iyo soo qorto laba kale, 10 baan soo qoraynaa mid mahe haddaan nahay Jubbaland. Macnaha saddex dhagataga iyo mid uu ugaaska uu keligiis madax bannaanahay u keenayo. Ugaas madax looga tagan yahay ma laha. Ugaas kasta qoyskiisa xor u yahay, deegaankiisuna xor u yahay.
Siliinku jawaabayaa shirkun in iskaga koyni geeka ma in sheegane dadka walaalaha ee musharaxiinta ah dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ani guddi afduuban injarne guddiga horeeyi doorashada usuleen hel saari maandheedyey inti ku dhammaysadowna awooddo doorashada guddiga isku leeyi usoo wali shuruuc ee doorashadaba anyaala iyo fududeynta howlahaba guddigaas mas-uulku eyi. Haddee maamulka hata dalkun roogo howlo galanta kahaaye may isuun mas-uulku ee jawi ahaan iyo nabadgelyada guud ee dalka wadanka goroob mee shalayna maamulaha ku jari hatan walaalinka degdego hay kiya waqtijay dhammaaday ko kala dhiso lafada anti lankala kuku wareegowna maamulka iyo laysada an haayeen taasna sharci caalami aw awood hata la kahaysada guddiga doorashada ma jarta. Odayaasha dhaqanka may mas-uulku eyina ha xuliddii baarlamaanka iyo dadka ku dhaxeeya dalkun lambakoy ini nabadgeliyo isa ka tartamo.
135-tii xaggaas aheed waa ku badanahay meeshaan, waa ku idinnahay. Laba ninaa naga maqan. Kuwii hore oo sii joogay oo federaal maamul goboleedka ay waxeen waa joogaan, waa isla joognaa. Wax naga maqan laba ninaa jirta oo Ugaas Xuseen Qorano iyo Ogaas Maxamed Xaashi aa naga maqan. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay noo imaadaan, rajaynaynaa. Wax naga maqan male Jubbaland, wax ka maqan oo maanta yaalla ma leh. Waxaa weeye si fiican ay u socotaa. Seminaaraan galnay, seminaarkii si fiican aan ugu heshiinay, waa ka soo baxnay. Haddina doorashadii aan u taagannahay. Wax la qashqashaaday iyo dowlad federaal iyo muxuu ahay lab iyo qas umana baahnin, waxbana kama qaadanayna. Waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intii hadashay oo dhaqanka ahayd oo Jubbaland yaan ku raacsanahay, intay ku hadleen baan ku raacsanahay. Marka labaad waxaan raacsanahay oo kale ogolnahay annaga dhammaantayn qaraarkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka yaan ayadana yiidsanahay. Intaa waxaa dheer, nabad baan u baahannahay, nabad. Soomaali nabaday u baahan tahay. Dowladda federaalka waan ku casaynaynaa, wanaag baan ka rabnaa. Waa hooyadii aabbihii, wanaagga hanala qaadato. Jubbaland iyadaa isku filan xagga amnigeed iyo wax walbo. Salaadiintii haddee dhulka joogto laheydna waa nahay, hanugu tixgeliso. Yaanan la dhihin dadka dhahayo dad faag baa lasoo abuuray. Ha ka raalli ahaanaado, way gafeen, gafkaas Ilaahay ha ka dhaafo.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, CNA TV, Kismaayo.